Idin salaamayaa qof kasta videoga uu soo gaadho, like-ta, like-ta, like-ta videoga ka xaasidiin. Ramadaan kariim. Ilaahay ramadaantana ramadaanteeda barwaaqee bulsha inagu gaadhsiiyo. Horta shalayto dagaal xun baa wuxuu ka dhacay Buqdharkayn, dagaalkaasoo dhimasho iyo dhaawac lahaa. Ummad islaama Ramadaan islaynasa. Dagaalkaa aroortii hore Dhulbahantaa soo qaaday baa la yidhi. Dhulbaanta markuu soo qaaday dagaalkii hore, Dhulbaanta waa lagu jabiyey. Kii laa duhuradii bay haddana soo rogaal celiyeen. Dagaalkii way galeen iyadoo bil barakaysan ay tahay oo ay Rabadaan tahay oo Ilaahay loo sooman yahay oo islaamkiisa loo sooman yahay baa Dhulbahanta sii yaacaya, soona yaacaya. Dhulbahante dhulkiisi waa joogaa. Ummadda Soomaaliyeed markay shalay Dhulbahante ugu hiilinaysay, waxay ugu hiilinaysay dhulkiisa inuu tago, waana joogaa dhulkiisa, laakiin uguma hiilinayn dad inuu reer baadiyaala oo adhi iyo geel dhaqanayo inuu soo qabto, uu jeelka keensado. Uguma hiilinayn qaarna laayo. Dhulbahantow, waad khaldantihiin 90%. Gurigiinni waad joogtaan. Firdhiye oo shaati kala wata oo raba inuu doorasho ku galo oo Jaamac Siyaad Buqdharkayn iyagaa dilay shalayna, iyagaa dagaalka qaaday, uu ku yidhi dagaal gala sidaan kursiga usii fadhiyo. Dhulbahantow, yeyni waalin. Dalku doorashuu socdaa, waa bil barakaysan, Ilaahay baa la caabudayaa, islaamkiisaa la caabudayaa. Maaha bil dhiig la daadiyo oo dhiig islaam la daadiyo. Dad walaala'aana inay nacayb bil barakaysan lagu sii beero maaha. Maanta waxaad maraysaan heer inaad bil kasta oo Rabadaana aad dhiig daadisaan, bil kastoo markay dhammaanasana inaad tiraahdaan bil dagaal baanu qaadaynaa. War dagaal waa laga tegey. War Dhulbaanta dhulkiisa waa joogaa, war Isaaqna dhulkiisa waa joogaa. Nabad wax dhaanta ma jirtee. Maamulkan yaraad dhisateen sidaad u wadi lahaydeen hore ugu socodsiin lahaydeen felerkeeda qabta. Everyday dhiig islaameed ha ka shaqayne.